إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Waa cashirkeenii 29aad, kitaabkii 40 xadiid oo xadiid weliba shan arrimood ama shan mas'ala lagu sheegay. Waxaa dadka isku dira, walaaltinimadana wax u dhima, in la iska reebo, la isaga digo ayuu cashirkeenna maanta ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu yihi nabigu uri: laa tanaajashuu, beeca ha isku fallisina, walaa yabic ilmar'u, qofku yuusan iibsanin, calaa bayci akhiihi, walaalka wax iibsaday yuusan ka dul iibsanin, walaa yabic, yaanu u iibinin, xaadirun, nin magaalo joogihii, libaadin, nin baadiye xoola ka keenay, hanti ka keenay. Walaa yakhtubu almar'u, qofku ninkii yuusan doonin, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonitaankiisii gabadh uu reer weydiistay yuusan ka dabagelin. Walaa tas'al ilmar'atu, haweentii yayna weydiinin oo yayna dalbanin, talaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo, litakfiya, inay daadisa, maa fii inaa'ihaa, weelka waxa ugu jiriya reerkeedii ay ka burburisa darteed. Arrinta koobaad, beeca in laysku falliso qofkaaga horreeyey oon beec weli dhicin laakiin ku jira gorgortan u socdo, qofkay wada hadlayaan inaad ku fallisto, laba waxba way tilmaamaysaa. Marka koowaad, qadarin la'aan aadan qofkaa qadarin oo hunguri intuu kaa tambadiyey aad qofkii xumaynayso way tilmaamaysaa. Marka labaad, xaq dhowr la'aan bay tilmaamaysaayo, xaqa sida loogu kala horeeyaa loo kala leeyahay. Waxay saddexaad oo iyadana tilmaami kartaa suuqaad fasaadinaysaa, waayo markaad saa samayso adna waa lagugu samayn berri, wixiina caada isu bedeli. Qofku hadduu kaaga horeeyo calaf aadan lahayn heli maysid, isan risiqaan u qorayn qaadi maayo. Najashka iyo fallisaadu qofkii inta uu gaadhay anaa intaa ku daray, wixii aan ahayn beecan ogshanka iyo masaadka la yidhaahdo ama xaraashka bannaanka, len xaraaj lafteedu waa erey carabi ah, meelaha lagu xaraasho innaga xaraash baan dhahnaa, laakiin carabtu waxay tirahdaa xaraaj, meesha wax lagu xaraasho ee wax la isugu geeyo. Meeshaa sida guud loo gadaya waa la ogolyahay ee laguba soo talagalay anaa ku daraydo dadkao dhan, laakiin qof baa wax gorgorinaya, qof baa wada hadal u socdeen, xagga intaad ka wareegta anaa inkugu dari, anaa kaa gadan, inaad fallistaay lama ogola. Laba, walaa yabic, yuusan gadin, calaa bayci akhiihi, walaalkii wuxuu gatay yuusan ka dulgadanin. Maxaa looga jeedaa? Qofku wixii uu iibsaday, tii hore lama iibsan weli, wakti baa jira aan la kala wareegin ama weli khiyaar dadku leeyihiin, inaad ka sii daba tagto waa meel ka sii fog tii hore. Tii hore gorgora keliyay ahayde, tani waa gatay, adna waad ka daba tagtay, beeci ka noqo, beeciisii u celi, meeshuu karaysteed heshiiseen ka noqo, anaa wax kuugu dari, anaa kaa xiga, innagaa isku cida, innagaa qaraabaa, waxaasoo dhan intaad samayso ama qofkii kale aad wax ka sheegto, waa qof kan oo kan oo kan, intaad tirahda ceeb, hadhow kuu fulin maayo, hadhow kaaga bixi, uu ku khiyaamaya. Waxaa intaad akhrido qofkii wax lagu heshiiyey oo beeceeda lagu heshiiyey, beec ama beecul acyaan ha noqdo ama beecii manaaficdii iyo ijaaraadka ha noqdee, iyadana lama ogolo. Dadka waa lagu kala dhintaa, suuqana waa ku xumaadaa. Laba, walaa yabic xaadirun, nin magaalo jooga yuusan u gadin, libaadin, qof baadiyaha ka yimid. Qofka baadiyaha ka yimid ama tuulooyinka ka yimid badeecad buu wataa, baahina waa leeyahay, waxbaa madaxiisa ku jiro uu rabaa intuu helo baahidiisana kusoo qabsado. Dadka magaalada joogayna inta ay ka gataan oy sii gadaan inay ka faa'iidaan bay rabaan. Hadduu adoo magaalo joogaad tirahda aniga ii dhib anaa kuu gadi, dadkii ma la kala faa'idi karo. Saa darteed buu riwaayo kale nabigu ku yidhi, Muslim wariyey, dacu nnaasa yarzuqu allaahu bacdahum min bacd, daaya dadka Ilaahay ha kala arsaaqe.
Kaa wixii uu keenay baahidiisii waa gatay, kanna baahidiisii markuu gatay ee kaa baahidiisii helo, isna baahidiisii kasii laba goor helay. Nin reer magaala yuusan u gadinna waxaa looga jeedaa laa yakuunu lahu simsaaran, dilaal ha u noqonin. Alaabta aniga ii dhiib, waktigay ku habboon tahay iyo qiimaha ku habboon anaa garan, wayaan lagu dhicin, qiimo yar baa lagaaga gadan, anaa qiimo fiican kugu gadi, sidaa ha dhihin. Dadku ha kala iibsadaan ha kala faa'iidaana daaye. Taasna suuqaa ku dhisanoo kaa inuu wax faa'iido oo dantiisa hela wax keensaday, kii wax ka gatayna wax sii saarto wax ka sii helo, kii ka gadayna suuq kale sii geeyo wax ka sii helo, suuqaasaa ku soconaya. Wixii kale suuq fasaadinayo, wixii oo dhan isku qaaliyeyntaa weeye buu ka shaqaynayaa ninka magaalo joogga ee leh anigii dhib anaa kuu gadaye. Afar, walaa yakhtub yuusan doonin almaru qofkii almar'ata almaru qofkii calaa khitbati akhiihi. Nin baa reer u tegey, gabadh buu weydiistay, gabadhii naasaan idinka rabaa buu yidhi. Intaad ka daba tagto anigana gabadhii baan rabaa hadhihin. Sug, haddii la siiyana haddii gabadh ninkaas u dhacday bay noqon, haddii aan la siininna markaa jaaniska iyo albaabku waa ku furan yahay. Waa nooc kale oo fallisaad ah. Beecii gorgorada yaan la isku fallisin baa la yidhi, tanna guurka yaan la isku fallisin waay. Arrintaasina cuqdadaha ay dhaliso iyo dhiig badan oy daadisay Soomaali bay ka dharagsan tahay taariikhdeeda. Walaa tas'al ilmar'atu, haweentiiyo gabadha muslimka yaana weydiisan talaaqa ukhraa, midda kale in la furo, litakfiya maa fii inaa'ihaa, waxay weelkeeda si ay uga daadiso. Gabadhu markay reer yeelato guri bay yeelatay, gurigeedu marti iyo mudan uu leeyahay, ubad iyo ahal buu leeyahay, meel hoygeedii iyo cuntadeedii iyo weelasheedii weeye. Hebla ha la furo si gurigaa looga dumiyo, wixay haysatayna looga daadiyo, lama ogolo, dembi weyn way. Gabadhu waxay xaq u leedahay xuquuqdeeda inay dalbato, ama cawabarigeeda ama masruufkeeda iyo marashadeeda. Mid kale ha laga dumiyo, ha laga burburiyaay, xaq uma laha. Diin ahaan saa darteed uma bannaana qof kale gurigiisa in la dumiyo. Shaqadii ugu fiicnaada shaytaan qaban lahaana laga shaqeeyo. Shantaasi suuqana way dumiyaan, dadka walaaltinimadana way dhaawacaan oo way isku diraan. In la iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Intaasuu cashirkeennii 29aad ku egyahay, wayna cashirka dambe ee 30aad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.